Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah dastuurka cusub ee ay meel mariyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu caddaynayaa in awoodda ra-iisul wasaaraha la dhimay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya awoodda oo dhan uu leeyahay. Tani waxaa la leeyahay waxay luminaysaa nidaamkii awood qaybsiga iyo isku dheelitirnaanta ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaanba dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay. Haddaba qodobada la helay ee muujinaya in ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay maxay yihiin? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Mucaaradka si hoose ayay u wadaan qorshe ay dowlad cusub uga dhisayaan waddanka 70 maalmood kadib, waa 2 bilood iyo 10 cisho oo mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka harsan yahay. Hirshabeelle waxay noqotay maamul hambaliyeeyey, sidoo kale Waqooyi Bari ayaa hambaliyeeyey, halka Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay ka gaabsadeen dhammaystirka dastuurka. Labadan maamul iyo maamulka Hirshabeelleba saddexdooda waa lagu sii socdaa oo sidii talada looga tuuri lahaa ayaa laga shaqaynaya. Waxyaabaha layaab kale ee taagan waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay dalka doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa. Isla shalay waxaa la dhaariyey senator lagu buuxiyey kursigii Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirkii hore ee warfaafinta, senator hore. Qofkii lasoo doortayna waxaa lagu soo doortay doorasho dadban oo meelay ka dhacday aan la garanayn iyo cidda qabatayba, taasi oo la leeyahay dalkan doorasho dadban ayuu ku dambeyn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad ayuu raadsanayaa iyo 2 sano oo uu xafiiska sii joogo. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in dastuurka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo meelmariyey Muqdisho oo keliya uu ka shaqaynayo, meel ka baxsan magaalada caasimadda ah ee Muqdishona uusan dastuurkaasi ka hirgeli doonin. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhowaada, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Ramadaan mubaarak. Waa 16-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, dhinaca kalena waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Maarso 2026-ka, maalin Khamiisa waaye. Jimcihii kale ayaa nagu soo fooda leh ee Ramadaan ee saddexaad. Waayahay daawadayaal, aynu ku horumarne dastuurka shalay ay meel mariyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood oo ay diidan yihiin dhinac ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo shacab Soomaaliyeedba, ayaa la ogaaday inuu dhimayo awoodda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dastuurkan qodobo ku xusan ayaa muujinaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya awoodo hadda uu leeyahay oo dastuurkii kumeel gaarka ahaa uu siinayey meesha ay ka baxayaan. Haddaba awoodahaasi maxay yihiin? Waxaa jirta qodobo uu ka mid yahay qodob dhahaya magacaabidda, xilka qaadidda iyo isku beddelka wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada kadib waxaa la samayn karaa oo keliya markii madaxweynaha ogolaanshiya laga helo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya awood uma laha in laba wasiir uu isku bedelo oo xukuumaddiisa ka tirsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilka kama qaadi karo wasiiru dowle, wasiirna xilka kama qaadi karo ilaa iyo madaxweynaha Soomaaliya arrintaas uu ku qanco. Hadda caadiyan ra-iisul wasaaraha go'aan uu gaari karaa oo wuxuu dhihi karaa wasiir hebel ima anfacaya, halayga bedelo, iyo wasiir hebel aan magacaabaya, madaxweynaha isagoo la kaashanaya, laakiin go'aanka ra-iisul wasaaraha iska leh. Laakiin go'aankii ra-iisul wasaaraha uu lahaa waa laga weeciyey oo madaxweynaha lagu celiyey. Sidoo kale qodobkan ayaa wuxuu ka dhigan yahay in madaxweynaha Soomaaliya ra-iisul wasaaraha magacuyaal uu u yahay ee isaga madaxweyne iyo ra-iisul wasaare uu isku yahay. Hadda ra-iisul wasaaraha hadda jooga, Xamse Cabdi Barre, waa la dhaliilaa, marxuumay ku tilmaamaan, ninaan awooddiisa garanaynin ku tilmaamaan. Sababtuna waxay tahay in awoodo fara badan oo ra-iisul wasaare Xamse isaga uu leeyahay oo dastuurka uu siinayo uusan ku dhaqmin, islamarkaana madaxweynihiisa uu ixtiraamo. Waa wax fiican inuu madaxweynaha ixtiraamo.
Laakiin go'aano badan oo la gaarayo ra-iisul wasaaraha qaybka ma aha. Madaxweynaha iyo caruurtiisa iyo saaxiibadiisa ayaa go'aanada gaara, taasi oo lagu qeexay marka in qodobkan madaxweynaha Soomaaliya sababta uu dastuurkan ugu soo daray cusub in ay tahay ujeeddo ku saabsan in ra-iisul wasaare madaxweynaha aan ka hor imaan karin la helo. Horta mushkiladda dowladnimada Soomaaliyeed 30kii sano ee lasoo dhaafay haysatay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fakeray oo ka badbaaday waxay tahay ra-iisul wasaare aan ka hor imaanin inuu keeno. Madaxweyne Xasan hadda mucaaradku waxay filayeen, maadaama 70 maalmooda u harsan, 3 bilooda u harsan, bila u harsan la leeyahay, in ra-iisul wasaaraha uu eriyo oo ra-iisul wasaare kale uu keeno oo mucaaradka ula fadhiisto uu yidhaahdo ra-iisul wasaare keensada. Laakiin qorshihii wuu bedelay. Ra-iisul wasaare aad uu ugu kalsoon yahana wuu haystaa, sanad dheeraad ahna hadda dastuurkana siinaya, dastuurka cusub ee isaga u gaarka ah. Waxaana marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdaa inuu ka shaqeynayo in ra-iisul wasaaraha iyo isagaba aysan isku imaanin, xitaa haddii dowlad kale ay timaado, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mar kasta in madaxweynaha uu awood bato, meeshaasna ay kusoo gabagabowdo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ayaa ishaysta. Dhinaca kale, mucaaradka si hoose ayay qabanqaabo u wadaan. 10-ka Abriil horta shiraa dhici doona, ama Kismaayo la isugu tegi doonaa, ama Garowa la isugu tegi doonaa, ama Muqdisho la isugu tegi doonaa, qaybo ka mid ah. Waxaana lala tashan doonaa shacabka Soomaaliyeed, iyada oo Abriil baarlamaanka Soomaaliya muddaxileedkiisa uu ku egyahay sharciga ah. Mucaaradka waxay rabaan inay dhisaan dowlad ka madax bannaan dowladda madaxweyne Xasan, iyaga oo ku eedeyn doona madaxweyne Xasan inuu yahay shaksi dastuurka ku tuntay, Soomaali kala geeyey, dastuurka laaluush ku meelmariyey oo heshiis aan lagu ahayn. Sidaas daraaddeed in dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo Soomaali ay ku qanacsan tahay la dhisi doono, ay macquul tahay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo dhiibo, Dani ra-iisul wasaare uu ka noqdo, sidaas ay mucaaradka dowlad gooni u samaystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka oo dhan kelmadda ay ka siman yihiin waxay tahay: hadda libaaxaad tahay, laakiin 15-ka May wixii ka dambeeya waxaad noqon doontaa bisad. Sidaas daraaddeed madaxweyne, maantaad fursad haysataaye, Soomaali isku hay, hadalka maqal, madax adeega jooji. Dadka adiga kula jira xitaa doorasho qof iyo cod ah ma rabaan oo iyagaa fashilinaya. Marka waxyaabaha la yaab kale ee dhacaya waxaa ka mid ah, shalay waxaa la dhaariyey senator cusub oo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid noqonaya, kursigii Cismaan Abuukar Dubbe, ninkii midnimada Soomaaliya ee diiday ee gooni goosadka Somaliland taageeray, horeyna wasiir u ahaa, kursigiisaa la buuxiyey. Doorasho dadbanaa dhacday. Madaxweynahana qofka u taga wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaa dhacaysa. Dhinacii kalena doorasho dadban ayaa ka socota. Waqooyi Bari doorasho dadbanaa ka dhacday. Puntland oo doorasho qof iyo cod ah rabta inay qabsato wuu ka diiday, doorasho dadban inay ka dhacdo ayuu ku qasbay. Jubbaland doorasho oo dhan wuu ka diidanaa madaxweyne Axmed Madoobe, doorasho dadban ayuu qabsaday, halka maamuladan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug uu leeyahay doorasho dadban ma qaban kartaane, doorasho qof iyo codaad qabanaysaan. Marka kursigaas la buuxiyey, meeshii lagu doortay, dadkii qabtay doorashada iyo hufnaanta doorashadaas cid taqaana ma laha, laakiin Villa Soomaaliya soo saaratee la leeyahay. Caadiyanna xildhibaanada gobolada waqooyi dowladda Soomaaliyeeda gacanta ku haysa oo markaas joogta, iyadaa maamulata, sababtoo ah deegaan doorasho ma laha nimankan, Xalana lagu doortaa. Way ku qasban yihiin marka in faragelin ay la kulmaan, halka xildhibaanada deegaan doorashadooda ku laabanaya maamul goboleedkooda ugu yaraan ay faragelin kala kulmi karaan, ama dowladda dhexe faragelin aan badnayn ay kala kulmi karaan. Laakiin nimankan Xamara lagu doortaa. Dowladda Soomaaliyeed marka inay soo saarato xildhibaano oo iyada u heelinaya waa qasab oo ay soo qorato. Waxaana la sheegay in macalimiin badan oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wax ka dhiga ayba dowladda diyaarsatay oo ay xildhibaano ka dhigi doonto, halka xildhibaano fara badan oo gobolada waqooyi Somaliland ka soo jeeda ay iyagu markaasi dowladda ka hor yimaadeen, mucaarad noqdeen oo la rabo in meesha laga saaro. Marka wararka mucaaradka markaan kusoo laabano, mucaaradka go-aankoodu wuxuu yahay dhowr dowladooda Soomaaliya laga dhisi doonaa haddii Xasan 15-ka May kadib doorasho uu qaban waayo. Xasanna hadalkiisa sidii xalay laga dareemay, hadal uu jeediyey, nin meel u socda umeeka, nin kalsooni isku qabo u eg yahay, nin saaxiibadiisa ay dhegta wax ugu soo sheegeen ayuu u eg yahay, nin familkiisa isku hareereeyey, qoyskiisa, wiilashiisa iyo gabdhihiisa uu eg yahay, oo lacagna haysta, Ciidan xoogganna samaystay, dabaabaad xoogganna loo keenay ciidankii, oo maanta mucaarad hadli kara aysan jirin, oo mucaaradkii Muqdisho kaadida lagu shiray oo meel ay ka bixi karaan haba yaraatee aysan jirin. Marka hadalka markaad fiiriso Fiqi, Xasan Macalin, Cumar Cali iyo rag kaloo madaxana furan uu ku jiro, waa dad kalsooni isku qaba oo kursigan inay ka degaan aan rabin. Shalay wax walba oo ay Farmaajo ka diidanayeenna maanta iyaga samaynaya, maanta iyagu wadaniyiin ay yihiin oo shaatigii wadaninimada ay wataan, shalayna ay lahaayeen Soomaaliya dowladnimadeeda god ayay ku dhacday. Waxaa la arkayay shalay Saadaq John oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed ah, oo taliyihii booliiska gobolka Banaadir soo noqday, oo Farmaajo leh guryaha laga joogi waayey. Ninkii u weerari jiray Farmaajo mucaaradka oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay, Saadaq John hogaaminaya. Maantana Farmaajo wuxuu ku eedeeyey inuu yahay nin laga harsan waayey, maantase gurigiisa nabad ku jooga oo cid u xadgudubta aysan jirin. Dastuurkii shalay Farmaajo in cagta hoosteeda uu geliyey, halka maanta dastuurkii bannaanka lasoo dhigay oo wariyaashii xitaa loo ogolaaday meel kasta inay mari karaan, sida uu isagu hadalka u dhigay. Marka daawadayaal, dowladda Soomaaliyeed dhaqaalo badanay ku bixinaysaa in la boonbooniyo, in CBB ammaanaan, in xildhibaano ammaanaan, in idaacadaha laga ammaano. Dhulalay ku bixinaysaa, jagooyinay ku bixinaysaa, si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo yidhaahdo taageero badan u haystaa. Laakiin 15-ka May kadib ayay mucaaradka go'aan meel dhigteen. Go'aankaasna ummadda Soomaaliyeed waxay dhaheen way ku qanci doonaan. Xasan dowlad kama soo socoto. Xasan meesha gurigiisii uu ka dhigtay, madaxtooyadii la qurxiyey ayuu arkay. Sidaas daraaddeed in xukunka uu wareejiyo ma rabo, inuu doorasho qabto ma rabo. Haddii uu doorasho qabanayana mid isaga oo keliya ku eg ayuu rabaa inuu qabsaday yidhaahdeen. Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari waxay noqdeen labadii maamul ee ugu horeeyey ee hambaliyeeyey dhammaystirka dastuurka. War-saxaafadeed ka soo baxay labada madaxtooyo ayaa lagu soo dhoweeyey arrintan, waxaana lagu tilmaamay in guul ay tahay. Hirshabeelle markaan fiirina, Cali Guudlaawe waa nin ay isku heeb yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Waqooyi Bari waa laydin aqoonsadaa la yiri, aqoonsigooda wax uu ugoya hadda lama arko, oo dhaqaale ma helaan oo ixtiraam gaara ma helaan, laakiin yoomul min al ayaam inay heli doonaan way u eg tahay, iyaguna way taageereen. Laakiin Puntland iyo Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug lama hayo, way aamusan yihiin. Labadan madaxweynena shaki badan ay qabaan oo ah in kursigooda lagu soo maqan yahay, weerar lagu soo yahay, oo ay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, oo halista ay ku jiraan inay iska meelmariyaan ay doonayaan. Labadan madaxweyne ballamaa lala galay dhammaan saddexda madaxweyne ee dowladda saaxiibka la ah. Markay muddo xileedka uu soo dhowaado, doorashaa qabsanayseen, idinkaa laydin dooranayaa, anigana doorashada igu taageera, wax la mid ayay ku heshiiyeen iyaga iyo Madaxweyne Xasan. Laakiin Madaxweyne Xasan dhowaan mucaaradka wuxuu u ballan qaaday 2 bilood gudahood in doorasho qof iyo cod ah uu uga qaban doono deegaanada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Islamarkaana taa micnaheedu waxay tahay saddex magac oo saddex madaxweyne cusub oo Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ah ayaa diyaarsan oo lagu bedelaya, iyadoo maamuladan ay diideen wax la yidhaahdo doorashooyin qof iyo cod ah, laakiin cod dheer aysan ku dhihin oo ay ismaaweelinayaan. Laakiin waad arki doontaan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo si cad u diidaya wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah, sababtuna ay tahay in iyagu kuraasta ay weynayaan inay aad u aaminsan yihiin. Markii horeba sharci daray ku joogeen, mudaxiloodkoodii waa la dhaafay, mucaaradkoodii cadaadisay saareen. Dowladdii Soomaaliyeedna hadda xilligii ay isku dhici lahaayeen in la joogo ayaa muuqata. Dhinaca kale ee daawadayaal, Puntland way caraysan tahay, waxayna ka caraysan tahay dastuurkii la meelmariyey oo ay ku tilmaameen inuu yahay dastuur been abuur ah oo Xasan iyo Xamse iyo Aadan Madoobe ay qorteen. Dastuurkaasi waxay ku tilmaamayaan inuu yahay dastuur aan ka turjumayn ummadda Soomaaliyeed iyo baahidooda, laakiin lagu saleeyey kooxda hadda talada joogta iyo go'aanadooda. Wasiiru dowlaha wasaaradda, waa wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland ayaa qoraal kooban qoray. Wuxuu ku leeyahay: khudbadda Xasan Sheekh caawa akhriyey waxaad moodaa inuu jeediyey khudbaddii uu akhrin lahaa musharax mucaarad ah oo dhaliilaya madaxweynaha xilka haya oo sharciga dastuurka jebiyey. Duqu meel kale oo aan Muqdisho ahayn maba joogee, horta yuu tiisa ku qasbi karaa, ayuu yidhi. Sidoo kale dad kale iyaguna waxay qoreen qoraallo kala duwan oo mucaarad ah.
Maxamed Aadan Kofi ka mid ah. Wuxuu yidhi Maxamed Aadan Kofi, xogayaha Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed, haddiiba sharciga adiga aad qoratay dadka aad rabtid inaad ku qasabto, waxaa ka dhow in sharcigaas uu dhaqan galo in sharciba aan Soomaaliya looga dhaqmin oo aan laga hirgelin oo qof walba tiisa uu isticmaalo. Haddii sidaas ay u fududahay dabcan in dastuur la bedelo oo la meel mariyo, madaxweyne, dadkii adiga kaa horeeyey ayaa soo waayay arrintan ay ka dhigan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraaluu qoray, Xasan Cali Khayre qoraaluu qoray, Maxamed Xuseen Rooble qoraaluu qoray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed qoraaluu qoray. Laakiin waxaa muuqata, daawadayaal, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaasoo dhan dheg jalaq uusan u siinin. Mucaaradka inuusan kabihiisba ka garanin ayaa muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka meeluu kusoo hubsaday, because wuu ka mid ahaan jiray, wuu yaqaanaa waxay rabaan, wuu yaqaanaa waxay diidan yihiin, wuxuu yaqaanaa waxay burburin karaan iyo waxaysan burburin karin. Xildhibaanadii dhulalka qaatay ee lacagaha qaatay ee jagooyinka loo ballan qaaday shalay waxay lahaayeen cirka soo dumiya, waa kaa dastuurka waa la dhamaystiray, imaada. Isla xildhibaanadaas oo diidi doona dowladda federaalka Soomaliya waad arki doontaa. Xildhibaanada Puntland ee hadda hotel airport ku go'doonsan shalay iyagaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la safnaa, iyagaa afartii cutube ugu horeysa gacanta u taagay, iyaga ayaa laaluush hore u qaadan jiray, maantana way eedayaan. Kuwa kale maanta hadda meeshan dastuurka ku meelmariyey iyaguna waa la arki doonaa la yidhi, iyagoo bannaanka taagan oo dowladda Soomaaliyeed ee wax ka sheegaya oo ay maanta garab taagan yihiin. Waayahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dhe channelkeena, like dheh si meel fog uu u gaaro. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka. Mar walbaan waxaan kuusoo gudbin doonaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo xaalka wadanka ku saabsan iyo guud ahaanba caalamka. Dhinaca kale, Facebookgeena 45,000 ayaa ku xiran Hirka Xogaha, inaad follow soo dhahdaan rajeynaya. Bogeyga gaarka ah ee TikToka ee Maslax Xaaji uu igu qoran yahay inaad search dhahdo oo aad follow soo dhahdaan rajeynaya. Halkaas waxaan kuugu soo gudbinayaa wararka koobkooban ee dunida dacaladeeda ka dhaca, kuwa Soomaalidana ay qayb ka yihiin. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.